Yaa aqbali kara meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waqooyigeediina doorashada qof iyo cod waa laga qaban karaa, wixii ka sokeyna qof iyo cod lagama geli karo? Siciid Cabdullahi Deni hadduu yidhahdo taas ma ogolaanahay, ma laga yeelaya? Axmed Maxamed Islaan doorashadaas de waa falsa wey, doorashadaas anaan kuu sheegaya. Doorasho falsa wey, dowladda ma aqoonsanin. Talada qalinkeeda waxaa iska leh oo 4taas sano loo igmaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma dastuurkii ayuu inuu u maro adeegsado ku leeyahay mise shakhsiyadiisa iyo go'aankiisa?
Wuu u Maray, dastuurku u maray. Saad la socotaan, afarta cutub ugu horreysay dastuurka labada gole iyo maxaa la yidhahdaa yaa ansixiyey. Hawsha aan kuu sheegayo dhan iyo ku dhex jirtaa. Afarta cutub ugu horreysay anaa gudoomiye ku-xigeen ka ahaa guddiga dastuurka. Waxaan horgeynay baarlamaanka, horgeynay oo ay ka mid yihiin maxaa la yidhahdaa labada xildhibaan hadda qadka ula jirto. Waa la geeyey, Maarsaa la geeyey 30-keedii, gacanta loo taagay, labada aqal baa gacanta u taagay, waa la ansixiyey. Intaas keliya ma ahane, wadahadal baa la geliyey madaxweynayaasha dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada dhan baa yaa ku jiray. Dhammaan sagaal fadhi oo laiskugu yimid oo iskugu yimaadeen madasha nimanka la yidhaahdo oo dowlad goboleedyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ay ka mid yihiin ay ku jireen.
Ugu dambeyn laba maamul goboleedaa maqan.
Ii kaadi. Ugu dambeyn maaha, hal maamul goboleed baa maqan.
Iyo siyaasiyiintii mucaaradka.
Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka mid ahaa dadka ansixiyey buu ka mid ahaa, sagaalkiisa saxiix waa la hayaa.
Waa ka hadda doorasho qabsadeen diidan.
Doorashaas de waa falsa wey, doorashaas anaan kuu sheegaya. Doorasho falsa wey, dowladda ma aqoonsanin, mana la aqoonsano. Haddii uu yidhaahdo doorashadaas waa ka noqday oo sagaalkii saxiix baa usoo noqonaya, ka mid buu noqonayaa, shirkan wuu imaanaya.
Isagoo intaan dhihin inuu shirka yimaado ma suuragal ma?
Soo suuragal ku noqonaysaa, waaba dowladdii buu muxuu ahaa ka hor yimid. Waa inuu yidhaahdaa wixii aan sameeyey oo Oktoobar maalintuu shirka ka baxayay meeshii u maraysay baan hadda jooga, diyaar baan hadduu yidhahdo wuu imaanayaa, wax dhibaato laguma qabo.
Marka dowladdu hadafkaas doorashooyinkaas qof iyo codka ee hirgelinee Puntland iyo Jubbaland oo maqan iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo diidan.
Puntland waa kuu sheegay, way horey u qabsatay bade Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni.
Midda guud miyaanay ahayn inay qayb ka noqoto?
Ii Tii guud maba la gaarin bade, hadda waxa laga hadlayo waa Golaha deegaanka way hadda waxa laga hadlayo Shangaani iyo loo ii kaadi, tan guud waa la gaarhayaye.
Waxa laga hadlayo waa midda guud. So tan guud looma
Markii aan la soo simanna Saciid Cabdullaahi Deni oo meelihii uu gaarsiiyey aan gaarsiino, Ilaahan kugu dharshay adiga iyo Soomaaliya hadda adinkaa garta idin dhibanaya, adigaan Cabdullaahi iyo Soomaalida fiirsanaysa gar u dhibanaya. Yaa aqbali kara meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waqooyigeediina doorashada qof iyo cod waa laga qaban karaa, wixii ka sokeyna qof iyo cod lagama geli karo? Siciid Cabdullahi Deni hadduu yidhahdo taas ma ogolaanahay, ma laga yeelaya? Ma laga yeelayo macnaheedu.
Sanyar waa ku furanta haddaan la maqlay.
Sanyara waa maqlahayaa. Doorashada la aadahay waxaa weeye tii qof iyo codka ahaa ee deegaanka wax loo socdo. Shangaani iyo la iska diiwaangelinayo degmooyinka hadda iyo degmooyin kale oo Soomaaliya la iska diiwaangelin doono. Waxa loo socdo waxaa weeye doorashadii deegaanka la qabanaya. Kabacdi waa lasu imaanaya. Hadda Siciid Cabdullahi Deni waa marti qaadan yahay, wuu imaanayaa, taladu wax ku leeyahay. Waxaan u soconnaa waxaa weeye horta doorashada deegaanka aan qabsanno. Kabacdi midda kale haddana iyaga kasii tashan doono dadkii loogu talagalay ee isla lahaa oo maxaa la yidhahdaa ee ka dhexaysay baa ka tashan doona.
Tan Puntland Puntland dowladda dhexe ma qaban.
Laakiin
Marka sidee la rabaa in laisugu xiro labada doorasho, golayaasha deegaanka?
Maxaad ka wadaa?
Midan golaha deegaanka dabcan guddi doorashaa jira, soo maaha?
Ha.
Oo guud heer qaran ah.
Oo heer qaran ah, oo heer qaran ah,
Puntland isagu kama aanan qaban doorasho gole deegaan.
Waa saas.
Marka ma tii ka dhacday Puntland ayaad midaan la waafajinaya? Sidee la rabaa
Doorashada qof iyo codka la yidhaahda oo la yaqaano oo degmooyinka ay usoo dareerahayaan bulshada weynta deganeed oo Puntland ka dhacday oo Somaliland hore uga dhacday weeye. Waxa laga raba koonfurta Soomaaliya inay ka dhacdo si hal hal step laisugu soo gaaro oo markaas kabacdi loo talaabsado.
Ayadoon Jubbaland iyo Puntland ku jirna aal qabana.
Maxaad ka wadaa sayna ugu jirin Puntland iyo Jubbaland?
Intay ka qabanaysa?
Puntland waaba qaabataan ku iyadoo hadda degmo ka dhiman Maamul ahaan haddaba waa saasoo kale wey, wax ay kala duwan malaha.
Maamul ahaan ay u qabatee heer federaal
Iyo Kismaayo lixda degmo oo gadaha diyaar waa.
Oo Afmadow, Kismaayo ma dowladda gacanta ku haysa?
Maxay ugu hayn weyda dowladda? Waxaa gacanta ku haya macnaha ka mid weye.
Kismaayo ma dowladda
Hadduu waxaan ku yidhi Axmed Ismaaciil Islaan uu yidhaahdo meesha asaa sixay, annaga ma wax sixay, markii la waxaynahayay sagaalka saxiix bay ka mid tahay oo laga hayo Axmed Maxamed Islaan in laga qabanayo. Sideedaas degmaana loo asteeyey. Hadduu yidhahdo Afmadow iyo Kismaayo laga qaban maayo, wax kale waay.
Waxaa ka qabanayseen Gado.
Lixda degmo gadaa laga qabanaya oo Soomaaliya kama harayso. Soo dhowow.